Cabdifataax Ciise Muuse waa wiil yar oo uu haleelay cudurka kansarka, gaar ahaan kan caloosha, kaasoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin, isla markaana loo baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Waalidiinta Cabdifataax oo garab ka helaya dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa dadaal ay sameeyeen kadib waxa ay ku guuleysteen in loo qaado dalka Hindiya oo loo sheegay in xanuunka wiilkooda wax looga qaban karo, balse markii ay dalkaasi tageen waxaa lagu wargeliyey in looga baahan yahay lacag dhan $23,000 si wiilkooda loo daaweeyo, taasi oo bixintooda ay awoodi waayeen, sida uu noo sheegay Ciise Muuse oo ah aabbaha dhalay Cabdifataax oo hadda ku sugan dalka Hindiya. Ciise ayaa sheegay in dad Soomaaliyeed oo ka danqaday xanuunka wiilkiisa ay u aruuriyeen lacag dhan $9,000, waxaana sidoo kale dadka kale ee waxhaysta uu ka codsaday inay soo caawiyaan, maadaama lacagta laga doonayo oo ah $23,000 haatan ay ka dhiman tahay lacag dhan $14,000.
Magacii waa Ciise Muuse Maxamed oo jooga magaalada dalka Hindiya, caasimada New Delhi, isbitaalka ku jira cunug yar oo 5 jir ah, Cabdifataax Ciise Muuse, Allah caafiyo. Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka ah. Baraha bulshadana ayaantan waa yiilay, dadka barkiis waa maqlay, waxna ma maqlan. Walaalaha maqleena waa iisoo gurmudeen, lacag waxay siiyeen. Lacagta guud waxay ahayd 23,000 oo daawada cunuga lagu siinayo kansarka ah, kiimikada lagu siinayo. 23,000 ay soo saareen takhaatiirtii baaritaanka samaysay. Marka 9,000 waxaa ka helay ummadda muslimiinta Soomaali weyn ay siiyeen, ay u saacideen. Haddana waxaa ka codsanayaa si shalka maal ay garab istaagteen inay garab istaagtaan, lacagtaan dhiman ay dhammaystirtaan, faataxdana ay usoo kaalmaysaan. Waa u mahad celihaa ummadda Soomaaliyeedna, waa u mahad celihaa walaalahii, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Faataxdana halagu soo kaalmay.
Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay iscaawiyaan xilliyada ay xaaladdu adag tahay, waxaan ka rajaynaynaa inay caawiyaan wiilkan yar ee maanta garabka uga baahan, iyaga oo wixii ay awoodaanna u sii marsiin doona lambarada iyo akoonnada shaashadda idinkaga muuqda.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.